Ciidamada qaybta ka howlgalka AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal, ayaa waxa ay deeq raashin iyo busto isugu jira gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixin amuurtaasi la xiriirta uu Beledweyne inooga soo diray wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Beledweyne, Zola Maxamed Zola.
Dowladda Jabuuti ayaa gaarsiisay dadka ku tabaalaysan duleedka magaalada Beledweyne deeq raashin iyo agab iskugu jira. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Beledweyne, Raaxaya Cabdulaahi Buraale, oo u mahadceliyey dowladda Jabuuti.
Ugu horeyn maanta waxaan rabnaa inaan u mahadceliyo walaalaheen Hiil Walaal, gargaarkii ay maanta soo gaarsiiyeen kii ugu horreeyey ah. Ma ahan kii ugu horreeyey markaan ka hadlayna, ma ahan waxay kor ka keeneen ugu horreysay. Reer Jabuuti hadda way mahadcelin horey lahaayeen oo dadkii biyaha iyaga biyo wax ka siinayay, nagala siinayay. Sidoo kale dadkii way soo daadgureynayeen. Maantana bustayaal iyo waxay u keeneen alaabo kale u keeneen horudhaca. Insha Allah diyaarado toos ay Jabuuti ka keeni doonaan. Waa mahadcelinaynaa Hiil Walaal intay nala safteen, intay walaaltinimadooda noo muujiyeen, habeenii maalin ayna garab taagan yihiin. Ayagoo waxaad arkaysaa maaragtay guryaha nala tagaayo, dadkii nala soo qaadayo, qoryo la'aane maaragtay kalsooni noo muujiyey. Marka Hiil Walaal habeenii maalin ay garab taagan tahay. Haddaan nahay dhalinyaradii gobolka waa u mahadcelinaynaa, waa walaalaheen, walaalo jiro waay.
Sidoo kale gudoomiye Raaxaya ayaa wuxuu la hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu gobolka Hiiraan xor uu yahay, ee haddii ay heer Hiiraan ay diideen maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aanan loo siyaasadayn xaaladaha qaarkood.
Waxaase meeshiina hilmaamay dowladdii Soomaaliya oon lahayn. Waxyaalaha ugu yaabka badan la waa maaragtay. Waxaa maqli jiray marka oo ilmaha la yahay hebel waa qaraariyey. An waxaan u arkaa wixii inay siyaasadeeyeen Jowhar dadkan maxay u aadi waayeen ay tahay. Qasab ma aha. Dadki waxa ay rabaan in loo fiiriyo waa maaragtay, ma la qasbi karo, cid la qasbi kara maaha. Haddii Jowhar la aadi waayo maaragtay dadki in oo loogu dabagabado maaragtay loo siyaasadeeyo oo la dhaho annaga waxba ma siinin. Xaqaan u leenahay dowladda dhaqaalaheeda, xaqaan ku leenahay, waa qasab. Gobollada kale markay fatahaadda ka dhacdo million dollar, million dollar, $2 million ay u geynayeen, lacag badan ay u geynayeen. Annagana kamaysan hadlin, xataa hadalna uguma baahnin, annagaana isku tashanayno. Laakiin wixii naga dhexeeyey ma ahan in lagu dheeldheeli kara ma ahan. Shalay haddii maaragtay aad u arkayseen maaragtay sida aad rabteen aad ka weyseen ay socon waysay, maanta waa idinkaga aarsanaynaa, wax dhiba ma lahan oo annagaa isku filan, annagaa hanti Ilaahayna siiyey, annagaan isdabarayna insha Allah. Waana wax kasta maaragtay kolleyto calankaas buluugan wuu naga dhexeeyaa, laakiin dadka oo maamulaya maaragtay dhibaatadan iskala dowladdayna ma ka tegayna. Annaga dowladda waa leenahay, dowladdana dowladda waa shacabka, dowladda waa leenahay, laakiin nasiib darro waaye maaragtay in la siyaasadeeyo, waana la siyaasadeeyey. Insha Allah wax walbana maaragtay dhammaaday leeyihiin maaragtay, adinkana waqtigiina waa dhammaaday. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.